Kale barnaamij cusub waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi iyo anigoo ah Cawo Cabdiwaaxid Cali dee.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa xalqad kale iyo barnaamijka la xiiso badan iyo barnaamijkeeni sheekooyinka. Labadii xalqadood ee soo dhaafnay iyo xalqadan, saddexdaa xalqadoodba sheekooyinka aad nala soo wadaagteen Waanu ururin doonaa xalqad ka mid ah ayaanu haddii Alla ka dhiga kusoo qaadan doonaa.
Si fiican. Insha Allah.
Waanaad ku mahadsantihiin sidaad uga falceliseen iyo ra'yi celintaad kasoo celiseen iyo sheekooyinka aad nala wadaagteenba. Laakiin waxaa idin ballan qaadanaa insha Allah saddexdan xalqadood, xalqadii koobaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad oo hadda aan duubayno, dhammaan wixii comment ka soo noqday ama aragtiyahana kasoo dhiibateen inaanu insha Allahu tacaala xalqadda afraad kusoo qaadano.
Si fiican.
Kusoo dhawaada Sheekiye Shaahid iyo muuqaal cusub. Bar sheekada koowaad barnaamijka caawa dadka ugu bilaabaysa dadweynaha.
Sheekada koowaad noogu bilaabayo waxaan tegaya xagga iyo Ceerigaabo.
Ceerigaabo iyo gobolkii Maakhiriyiinta.
Gobolkii Maakhiriyiinta.
Iyo gobolkii awowayaasha.
Yes.
Waay.
Markaa nin Burcaa waxaan ka tegaya. Wuxuu tegaya Ceerigaabo. Maqaaxi buu fadhiisanaya. Wuu qayilaya. Hadi jeer murqaanku dee ragga qofba waxbuu baraa, soo moog? Ninkaa uu kaga hadalsiiyey.
Hadal uu siiyey.
Hadal. Tororororor. Raggii meesha saa u fadhiyo inta saa eege ayaa xidhan waryaa midhan waa xaggan oo aduu si fiiqfiiqeen. Kabacdi nin ka mid ah intuu kacay buu yidhi, waryaadheed asabadaa furatay inaga xidha. Wuu tegey adigu muraadkiisi wuu soo dhamaystay, wuu soo noqday. Ninkii waa sidii u sheekeynay inay kaba qasnaynba.
Ayuu soo noqday.
Markaasuu intuu saa eegay, waryaadhehe qasabada weli maydaan xidhine, sababta soconaysa ma qasabada inaga xidhaa?
Qasabada waa inaga xidhaa.
Dee waxa laga meesha fadhiya jaanta bay.
Isagoo u jeeda sheekada maakhrinta u jeeda ninkan maada aamusiisaan.
Haa, macnihii dee ma inaga aamusiisaan.
Ka reer macna ma fahansan.
Isma fahansana, isma dhaadsana. Marka waxaan leeyahay sheekadaasi waa sheekadii gobolka Sanaag ee Maakhiriga.
Maakhiriga isla gobolka aad martay cawoy ayaana tegay haddii aan laydin.
Si fiican.
Nin baa wuxuu soo maray ninay saaxiiba yihiin, inan la dhalatay oo meel ari ku dabaalayso, nin la taagan yahay madoobi.
Si fiican.
La taagan soo maray, wuxuu war ninkii gabadhii saaxiib walaasha saaxiibkaa walaashi ninka ku maran muxuu ahaa? Kadib magaaladii qabtay, wuxuu war ninka usha wax tawaarid tii yareyd mid baa maanta ku marnaaye, muxuu kaga wareegi? Intuu soo socday baa kiina inantii muraadkiisii dee lahaa wada hadalkii la dhamaysto, uu soo socday magaaladii uga soo horreeyeyba. Ninkii uu kusoo socday saaxiibkii ahaa ayuu wuxuu yimi ninkii inta la taagnaa fadhiya. Si Allah suu ugu sheegay war ninkan inantii la taagnaa.
Way ku adkaatay, way ku adkaatay.
Way ku adkaataa.
Si fiican.
Ninkii inanta la taagnaa baa halka fadhiya. Tatana wuxuu saaray cajaladii maakhiriga. Wuxuu war heedha hebel, maanta waxaa soo maray geeliini buu yidhi. Haye, awr madow baa ku jiray buu yidhi. Oo aanan hore ugu aqoon geelii. Markaa nin awrkaa madow ma baadi baa? Tana wuu fahmay kiina. Wuxuu war baa war awrkaa inan barartay buu yidhi. Oo ay tahay ninku ina buu naga qabaa. Oo show ninka inanta uu guursado kana ma ogaba.
Wuu qabaa. Ma oga.
Kana markaa wuxuu fahansiiyey Awrka inan baa rarataa.
De si yaroo daadsan. Ayaa rarata.
Oo ah ninku weyna la yeelo.
Waa ina la yeelo.
Inan buu qabaa.
Si fiican.
Reer Ceergaabo war ilaa iyo cisig dee maasha sarrifa dee sarif macaltoodu ma laha.
Hadalkiisa Lama malayn karo.
Isla dhadhacaya.
Hoos baa lagu
Markaa waxaa leeyahay sheekada maakhiriga Ceergaabo waa soo dhaweynaa. Waxaan rajaynaa xalqado gaar ah inaanu samayno.
Si fiican.
Maakhirigu sheekooyinkooda laga soo horlaaban maayo. Reer Ceergaabana aad baan u salaamayna.
Markaasaan la isku gaadhin.
Waana meelaha sheekooyinkoodu fanniga yahay. Laakiin waxaa leeyahay markaa reer Burcaan nahay nala yara saa'iro noo sarrif.
In yar noo yar.
Waaye sheekada labaad ee barnaamijkeena aad kusoo qaadanaysa.
Sheekada labaad barnaamijkan kusoo qaadanayo waa nin aada u xishood badan. Nin aada u xishood badan baa adigu gabadh buu jeclaanaya. Gabadhu waa carma. Ninkeedii adigu ayaamahaas buu dhintay.
Ayuu dhintay.
Ahe. Gabadhii buu jecel iska jeclaanaya. Bal jeclow yaa ku yidhi. Haddaan waxba sheegi karanay. Adigu gabadhii wuxuu ku dul meeraba. Maalintii dambe ayuu siri gabadhii jacayl u sheego. Intuu khalkhalay oo wax laga wuxuu ku dhaho uu garan waayey. Uu ku yidhi marxuumkii wax ka warrama.
Wax marxuum ka soo warrama sheegtay.
Wax marxuumkii ka soo warrama.
Soomaalida waxay dhahaan ninaan hadlin Habartiina Wax ma siiso.
Nin hadlin. Wax ma siiso.
Dee xishoodkiisuna dhibtiisu leeyahay. In laga tagana ma wacno, dee xishoodka laga tegi kari maayo.
Ilaahu xishoodkaa naga qaado. Ma imika ninkaa weyne istira hadal ee marxuumkii godka ugu tegay kaba.
Yaa marxuumka wax ka soo warrama aakhira in laga soo warramo uu yaqaano.
Waayahay. Laga soo warramay dad badan baa laga wareysanaya.
Aad baad mahadsantay caway. Sheekadaas inta haddaan ka soo noqono marxuumka wax ka soo warramo waxaan leenahay haddii laga soo warramayo haddii kale idinka idin taallaa hore haddaan uga soconno. Sheekadan saddexaad aynu barnaamijkeena kusoo qaadanayno, Barnaamijkeena Sheekiye Shaahid oo aynu bartamaha kaga jirno, asxaabtuna ay si fiican inoogu xidhan yihiin, aynu uga mahad celinaa leenahay dad muuqaalka ku cusubtihiin ha ilaawanantii yarayd badhanka yar halka cad halka cas caseeya Naga cadeeya, commentiga qoraal leegtu waa dhiirigelin, wax qarasheeda kuma joogto.
Si fiican. Naga dhaafina.
Aad baa idinka mahad celinaa qaabka ugu taxantiin. Sheekadan aan soo qaadanay isla Ceergaabo ayaan anugu ku noqonayaa maanta Ceergaabo Ayay iiga hortay.
Ceergaabo degan.
Marka waxaa dhihi niman reer Burco ayaa maqaaxi ayaa tegay Ceergaabo. Deetana maqaaxi fadhiistay. Nimanka reer Ceergaabo markaa waxay u saareen afkoodii. Midbaa wuxuu war hebel maanta maqaaxida bakeeri cusub ay kusoo tartay buuri oo leeyahay rakaab cusub baa kula jooga. Deetana Ha ha buu bakeeri cusub ku darayo. Inamada reer baa midda foolkaa jaban moogta. Markaasuu yidhi oo nin fala bakeerida midda dheg jabane. Markaasuu yidhi, ah niyo duug buu ahayo wuu soo dhex raacay, laakiin bakeerida cusub buu ka mid yahay buu yidhi. Bakeerida cusub ayuu ka mid yahay.
ayuu ka mid
Marka reer Ceergaabo iyo sheekooyinkooduna waa sheekooyin maakhriyo badan. Sidoo kale waxaa jirta sheeko odhanaysay nin baa sidoo kale isagoo nin calool buuran ayaa laba dumar usi dukaan haysto, alaab ka iibso. Waxoogaa dadka caloosha la weeyaan, calooshu yara baxday. Dukaanka waxaa jooga laba dumara oo mid 9 bilood markaa tahay uura leedahay. Marka ninkii oo sigaarkii iibsaday sii sheegay, dhinaciisa istaagtay, siti naa heblaayo, siti hee, siti labadeena keene, labadeena iyadoo ujeeda aniga ninka kaa iga calool weyn, sinaba aniga sidkeega go'ay bay tiri. Markaas Yani anaa kaa calool weyn labadeena.
Bismillah. Waa runte.
Ninkii uu iska iibsaday, iska tegay sigaarkiisii. Markii dib maqaaxi fadhiisto daba muqaamin buu ku war maanta dumar baa bulshada hawshaa ka yidhi. Misale war calooshaada la sheegayay, calool kale ma jirin. Wuxuu yidhi laba dumaraa igu dul sheekaysta, midnaana uur lahayn, midna uur leedahay. Dabeetana mid baa tiri hebla iyo sidkayga ka warramasay, anaa kaa sid dhow.
Sitana kaas.
No maxay uga jeedeen? Misale war calooshaada sheegaynayo.
Adaa lagu dalba.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ceergaabo waa salaamaynaa saaxiibayaal, aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Sheekadaada barnaamijka u dambaysa saddexaad.
Sheekada u dambeysay barnaamijka waxaa weeye nin adigu dee xagga miyigaas tuulajoog mijoog ah ayaa wuxuu soo gelaya masaajid. Masaajidkii buu ku tukanaya. Wuxuu arkayaa dee qolo ay isla dhici jireen degelyaha iyo waxaa oo dee masaajidkii joogta. Wasoo waryahay, maxaa wadaa?
Mid cibaadaysanaysaa wata kasii cibaadada ka bilow.
Cibaadaysanaysaan.
Ah, ilaahay mid ka aqbalay odhanaya dee saada geel baa dhacdeen.
Sheekadayda ugu dambeysay ee aan barnaamijka loogu soo afmeeraya waxay tahay adigu xaggaa iyo baadiyahana darna kacaya. Ninbaa masaajid soo gelaya. Masaajidkii uu ku tukadayo ayuu wuxuu arkayaa qolo kale dee isla dhici jireen wax.
Mooryaantiisi iyo saxaabadiisi geel dhac geel dhacoog ahaa.
Yes. Markuu arko wareeyahay, ma waxba laydinka aqbalayaa buu yidhi, dadkaba naftaas ugu keenteen.
Geel iyo xoolo bini'aadam baa cuntay.
Dee waa cunteene. Balse warya anagu ilaahay isma hayno ee biniaadankaan Biniaadankaan is hayno.
Bini'aadankaan is hayno. Wuxuu xalaashaday geeluu dhacay.
Ayuu dhacay.
Waayo barnaamijka sheekadeena u dambaysa.
Si fiican.
Isla salaadaad gashaan kula gelayaan, salaadaad ku jirto ayaa kula gelaya.
Wadaa la
Sheekadan waxaa la dhahdaa afar saaxiibaa salaad xidhay. Dabeetana salaadii waxa soo hormaray qof baa hormaray. Mid baa hormaray midhiq. Mid baa ku waar salaada waar salaada ka joog buuri.
Ka joog.
Ah, mid kamid kuwii salaada ku jiray waar salaada ka joog. Mid baa dana ku waar salaada laguma hadlay, aamus. Kii labaad.
Ka joog.
Ah, ee kii hore wuxuu waar salaada ka joog, kii hore la hadlaya moogta.
Salaada ku jiraa.
Salaada ku jiraa isagoo xidhan buuri waar ka joog salaada. Kii ku dhinac xidhnaa baa yidhi waar salaada laguma hadlanayo.
Laguma hadla kaab.
Isna wuu hadlay. Kii saddexaad intuu xagga u baxay buu yidhi aniga hadal ba igu maqlaba. Saddexdaba salaad bay ka jabtay, saddexdaba salaadii sidii kaga jabtay.
Markaas Subxaan Allah.
Waayahay, guud ahaan intaas kusoo gabagabeyna barnaamijkeena Sheekiye Shaahid. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waana idinka mahad celinaa qaabka ugu taxantiin. Haddaad ku cusubtahay muuqaalka, ha ilaawi inta isula naqaanay halka casna caddee, nala wadaag sheekooyinka, commentiga noogu soo qor wixii tala iyo tusaalaad hayso. Waa Cawiye Cabdiraxmaan iyo Cali iyo Duubayo idinla joognaa, idinkamaanu tegin.
Isma dhaafno insha
Isma dhaafna insha Allah. Noola kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.